So fanaaniintan oo dhan iyaga is soo qarxiya, kulli waa wada khaniis. Wisbi baa khaniisa, kuna ishagoo dhan baa khaniisa, iyaga dhan baa is cuna. Annaga been dhan kama dhicin karo, waa mashruuc jira. Kulli waa wada eeya dhasha wey.
Teeda kale, Wisbi markuu fahmay inuusan Nairobi joogin oo meeshii lagu qabanayo lagu dili lahaa iyo waxaas uu ka dhex baxay, uu meel ammaana tegay oo Maraykanka uu isleeyahay cid ku taaban karta ma laha, ba wixii oo dhan soo qarxiyey. Mar horena waa iyagii Wisbi laga keenay video asagoo la dilayo, la baal keenay. Marka waxaan malayaa markii hore wuxuu uga hadli waayey, wuxuu u baqayay ammaanka.
War saaxiibayaal, horta heerka halkaa ku aragtan waa Xirsi Cabdirasaaq. Social media dhalinyarada aada u arki jiray. I think inuu reer Kenya ahaa ama Hargeysa, Kenya u malaynayaa, si ma xasuusto. Fanaaniinta dhalinyarada oo aadka u firfircoona xaguu horta ka dhacay?
Markaa ogaatay in ninkaa la wadado lagu soo riixayo fuustada oo laleeyahay isaga weeye ninkii uu Khadar Keeyow ka dhamaystay, inaad dhahdid ninkaa maaragteen iyo baalkii waxaas waa laiska fahansan yahay waxaa ka wadaniya. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada channelka Mudane Khayr. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta halkan waxaan ku hayaa warbixino ayna waxaana ka faa'iideyn, laakiin aa iskaga madadaalan kartaan. Sidaa wada ogeydeen, maalmahan oo dhan waxaa social media Soomaalida haystay Wisbi oo fanaaniin badan soo qarxiyey. Fanaaniinta waxaa ugu weynaa Dayax Dalnuurshe, waxaana ku xigay Khadar Keeyow. Marka maanta waxaa isla fiirin doonaa Khadar Keeyow oo fuustadii ugu weyneed lagu soo riixay. Saxba mise maaha? Waa isla fiirin doonaa, nala socdo, isku soo noqod wanaagsan.
One eternity later.
TikTok horta haddaad si fiican u daawatid, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka kacsanaa ninka lagu magacaabo Wisbi oo soo qarxiyay fanaaniin badan oo Soomaaliya. Fanaaniinta waxaa kamid ah Dayax Dalnuurshe, Khadar Keeyow iyo kuwo badan oo reer Hargeysooda. Laakiin maanta waxaa ka hadli doona waa Khadar Keeyow. Bal ila fiiri bal Khadar Keeyow fuustada lagu soo riixay iyo waxyaabaha lagu eedeynayo waxay yihiin.
So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya. Markii wax dhamaadaan, jaadkii iyo everything wixii, my boy said, wuxuu yidhi, "Niyow, koodi see ku bilaabatay? Niyow, horta daroogada anay iga soo bilaabanaysa," dhah, "bahashi la cunaya, kaniinkii wixii anay iga soo bilaabanaysa." And then ma fadhigaa saaxanayay mise qolkaa aadayay ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusto, wuxuu yiri, wixii marka lasoo kacaba hore laga gelaya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga gelaya. Wuxuu yiri, maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabaha aan dareemayo yiri. Wuxuu yiri, dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkaygu dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri mugdi inay igu tahay, inaan la faraxumeynayay, like inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadan waayo yiri. Albaabkaana kama bixi karo, meela aada male. Waxaana daroogadii baan yacni u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya anuu tii ku mashquulsan.
Wisbi horta wuxuu sheegay, haddaan inii soo koobo, ninkan wuxuu leeyahay yar saaxiibkayo oo aan saaxiibo aada u nahay baa wuxuu gurigoodiiba maaqan laga soo celiyey oo Soomaaliya ahayd. Kadibna wuxuu ugu tegay Nairobi yarkan Khadar Keeyo. Khadar Keeyow gurigiisa isagoo jooga, ayagoo wada sharaabayo, wada daroogo iska cunayo, qaad iska cunaya, baa wuxuu yiri markii la dhaco habeenkii la seexdaa, ninkaas subaxii wuxuu soo kaca isagoo nooc nooc kala, isagoo dareemaya in laga adeegtay. Aduu si kale kuma sheegi kare. Marka Wisbi wixiisa haddaadan kuusoo koobo, wuxuu leeyahay ninkaas waa lagu xadgudbay, waa la farxumeeyey, oo xataa wuxuu leeyahay Khadar Keeyow uu cadaystay, wuxuu ku yidhi, "Niyow, ii kala kici," buu ku yidhi ninkii dhalinyarada ah. Kadibna ninkii uu iskaga cararay. Kadib aduu dhibaatooyin badan mu sheegay, laakiin Wisbi muuse sheegin ninka dhalinyaradaayoo waxaa lagu sameeyey. Marka maanta waxaa cusub baa waxay tahay nin dhalinyaraa oo lagu magacaabo Xirsi Cabdirasaaq inay dhaheen ninkaas wey ninka dhibaatada ku dhacday.
Teeda kalena Wisby markuu cadeynayay qofka suuradiisii waxa uu tilmaamayay, wuxuu yiri nin dhalinyaraayo garweyn loo aniga iga wax yara iga dheer. Marka ninkaasay waxay dhaheen waasay. Kadib waxa uu Wisby soo dhigay cod uu ka duubay ninkii dhalinyarada uu sheegay, uu leeyahay waa saaxiibkay, uu calaacalayoo leh ka saar muuqaalka oo in la dhibaateeyaa ka baqan yahay. Marka taasaa waxay tahay waxaa cusub. Aan isla fiirina bal codka Wisby uu soo dhigay.
Telefoonkiisii baa tahay, abaal fara badan baa ku haya, wax badan waa wada qabsanay. Walaalo macaan, videogaas walaalkii haddaad tahay wanaag iyo ixtiraam naga dhexeeya, ka saar saaxiib. Dhibaato kale hore waa iska tirtay, waa iska dhigan jiray, Ilaahay baa ku daayay, waa iloobay saaxiib. Dagaal ma karayo, buuq ma karayo, mustaqbalkayga iyo horumarkayga waxigana ka shaqeeya rabaa. Please and please, walaal, walaalkii haddaad tahay oo Muslim tahay oo Soomaali tahay, walaal mac ka saar. Khayr Allah ku siiyo, walaal ka saar sheekadaas. Waaba iska iloobay, waa iska saaray, waa iska soo tegay. Xataa Xamar waxaan jooga Garowe, waa nafteeda daaweynaya anaaba saaxiib. Maxaa riyaha ku jira walaalo? Annaha igu daran walaalo, walaalo, wax kalaa dhici kare, maanta jiri karta, wax kalaa imaan kare walaal. Faraa la iska hayaa meesha gole runaa ku sheega.
Ninka dhalinyarada codkiisa markii aragtay waa nin aad iyo aad u cabsanaya. Wuxuu leeyahay annaha hay dileen, adnaha is xireen. Laakiin Wisby waxaa moodaa inuusan waxaasi dheg jalagu siinayn oo isagoo hadduusan waxbana kasoo gaaray waxbana ka gelay. Qofkana waxaa fiican hadduu khatarta uu asagoo khatar badan uu dareemaya inaa faraha ka qaadi. Teeda kale cid soo xiraysa malaha Khatarkii hadday xataa ku caddaa muuqaalo laga keeno, cid soo xiraysa malaha. Soomaaliya dowlad malahan, Nairobina dowladeeda wax ka galay malaha. Marka ninka dhalinyarada waxa hadduu yiri waxaa igu soo qaadqaadin, waa iska daayay, waxaa ku jira meel dhaqan celina, aniga laftigayga dhibaataysan, inuu ka laandheereeya wax hadda lasoo dhigi karo wax laga qaban kara malaha.
Waa u baahan tahay. Why? Fiiri, hal mid iga jawaab, hal mid iga jawaab. Why adiga aad maaragtay isu yaraynaysaa oo you make yourself too, so small? Ninka ku xumeeyena uu magaalada ballaar ku maraya. How? Walaal, waxaan waa adduun. Ninka berri nool maanta ma noolo.
Su-aashaas makaga jawaabaa?
Waa ku wadaa, dhegeyso, waa ku wadaa, dhegeyso.
Ninkan Wisbiya waxa si u hadlaya waxaa moodaa meesha uu ka hadlayo inay tahay Maraykanka iyo meelaha oo qofka maxkamad la saari karo. Meesha waa Africa, Soomaaliya iyo Kenya wax sharci oo ka shaqeeya malaha. Qofka lacag keliya siinaysaa, maxkamadda booliska siinaysaa, waa lagu soo daynaya, wax weyn maaha. Teeda kale ninkaa wuxuu leeyahay faraa layga hayaa iyo dhibaata la gaarsiin karaa, waxa uma muuqdaan. Wisbiya hadduu run sheegayo oo waxa wax caadiyo la sheegi kara ay yihiin oo waxna kaasoo gaarayn, markuu Nairobi joogay muxuu sheegi waayey? Asaga Maraykan markuu tegay sheegay. Marka naftaada oo kale laga soo qaado qofka kale naftiisa. Qofka hadduu khatar dareemayo, ninkaa waxaa laga yaabaa inuu isdila hadda xataa awalba depression iyo dhibaato sheeganayay oo dhibaato ka cabanayay, haddana haddaa ugu sii darto eheb iyo baalkii, Soomaalidana waa naqaanaa, qofkaasoo dhibanaha xataa way kusii caadiyaan. Marka ninka naftiisa iyo naftaada waxaa la rabay inaa u naxdiido, ninka faraha iskaga qaadid, ama asagoo hadhow si kale ha u aarsado ama haba iska daya, iska ilaaway.
Dhegeyso Faaxirti, waxaan maskaxdaada gelaynaan ku sheegay, waxaan maskaxdaada hadda aanan ku jirin oo lagugu doctorate gareeyaan ku sheegaya. Dhegeyso, this guy markaa accuse garaysid oo maaragtay qaladaadka uu kaa galay aad sheegtid, waa af, right? Waad afeefatay, right? Awoodda uu ninkan ku dhaho video ka haya anuu saan samaynayo farxumaynaya, intee taala? Intee laga soo iibsanaya? Wax kaa dhaadhici lahaa waxay tahay oo ninkan haddii aan ka afeefto ama video iyo anoo wax hurdayo ama wax ugu sameynayo uu soo dhiga, awooddaas xaggee uga imaanaysaa? Ninkan wuu isku yeeranaya, social media wuu ka baxaya, asagana cabsi iyo argagax baa u bilaabanaya.
Wisby waxaa moodaa ilaa hadda xaqiiqadu inuu iska hadleen iyo waaqaca Soomaalida ka dhex jiray. Soomaalida qofka dhibaatada gaartay bay ku caayaan. Teeda kale awoodda loo baahan yahay maxay tahay si aa qof u ceebaysan? Keliya muuqaalkaa duubtay baa Telegram soo dhigaysaa, kadibna bas Soomaalida inta kale shaqada kale kuu qabanaysa oo qofkii caadi oo meel kasta commentiyada ugu daadanayo, oo waxaa laga yaabaa noloshiisa caadiga inay dhibaato soo gaarto oo maskax ahaan wax u gaaraan. Marka USB waxaa moodaa Inuusan xaqiiqda ka hadlayn iyo waxa jira uu ka iska dhigayo sida nin Amerikaan oo Amerika joogo, qofka dhibaatada gaartay la xirayo, qofkii kalena la leeyahay qofkaa dhibaata gaartay. Laakiin kusoo noqo Soomaali, Soomaali ahaan indha Soomaaliyeed ku fiiri. Qofka dhibaatadu gaartay baa lagu caaya, qofkii dhibaatada gaartaa lagu dhibaateeya wixii asiga laftigiisa lagu sameeyey.
Turkiga waa ila hadleen, hadda ku sheega, Turkiga waa ila hadleen, personally si toos ah ila hadleen. Intaa ka baqaya aniga isaga maaha, laakiin waxaana Xirsi family magac baa ka dhalatay, dad magac baa ka dhalatay oo meeshii sharaf ku leh. Ninkaas anaga la xisaabtamayna, saa ula xisaabtamayna annaga naqaan iyo waqtigaa la xisaabtamayna. Laakiin adiga waxaa kaa rabnaa inaadan afkaada furin, publican aadan ka digin kiiskaas. Sababta adiga ilaalisho aamus, haddii kale adiga kaa go-an tahay. Marka saaxiib, waxna waa isku sugayey, waxna waa isku aadinayey, wixiina waa iga burburayaan. Marka saaxiib, walaalkay waa dhan walaalkay tahay, aniga walaalkay oo kalaa tahay, oo dadkii shalay aan kuga baahday oo ama 100 shilin ama 200 shilin wax ku wada cunayaan nahay, oo waxaan kuri muxuaha soo wada jabnay. Walaalkay, muxuu ahaa, haddii mustaqbalkaygii waxay in lagu ciyaaro la dhigtayo, muxuu ahaa, aan raali ka ahayn oo aan walaalkay tahay, leeyahay ay kaa tahay, Ilaahay ku abuurtay oo ila wada abuurtaa kugu dhaafsi yaa adeerow kacli. Ninkan iyo tiisa aniga Ilaahay baa u taagay. Soo Xirsi Cabdirasaaq aniga maaha ninka waxa lagu sameeyey, soo aniga maaha. Aniga Xirsiga waxaa ku leeyahay ninkaan Ilaahay baan ku daayay, Ilaahay baana ka jaraya oo maalinta aakhira ka jaraya ama adduunka ka jaraya. Kaarma waa wareegtaa. Aniga I don't want get into that.
Ninkaa dhalo u calaacalayo leh, niyow aniga waxaas waa kasoo gudbay, ha ka hadlin. Wisbi uma muuqataba. Waxaa u muuqda keliya dadkii kommentiyada usoo qorayo lahaa waxa waa beenta, wax ka jira malaha. Intaas wuxuu rabaa inuu caddeeyo inay run tahay. Marka saasuu ninkaa oo dhibaatada ku dhacday oo maskax ahaan iyo caqli ahaanba dhibaatada usoo gaartay uusan u xushmeyneyn waxa uu ka dalbanayo. Markaas wuxuu leeyahay, aniga soomaa wixii wax igu dhaceen haa, farahayga qaad, cidnana ha iga sheegin, anigu waxayga hoos baa u xalisanayaa, waxaygana hoos baa u watay. Laakiin Wisbi dee waxaa miyay ka dhacdhacayaan? Dee kumanaan qof baa ka sugaysa inuu soo bandhigo oo uu u sheego qofkii dhibaatada ku dhacday iyo say ku dhacday.
Fiiri Qadarkeeyow, haddii uu awooddaas, dhegeyso, haddii awooddaas maanta uu leeyahay, anigaba maskaxdeyda ma siiseen inaan sii dabagalgalo. Nin nin kale intuu farxumeeyey haddii lasoo laga afeefto video waan haaya dhahayo, aaba ma jirto. Geesinimadaa Soomaaliya ma taalo, beerkaa lagu dhufanaya.
Cidda haysta waa cidda haysta ma jirtee, laakiin waxaa lagu arkayaa Telegramka. Adiga xaal intaa joogay waxay ogaatay.
Sheekadu horta intaas ku eg tahay. Wisbi codku soo dhigay intaas ku egyahay. Ninka dhallinyaradana dee hadal kala daaliyay. Ninkan wax kastuu u sheegay, si kastuu ugu calaacalay, nagna waxaa Wisbi kama daadegaya. TikTok iyo waxaa intaasa waxay ka sugayaan caddayn. Marka wuxuu leeyahay wax kale waxaan igama gelin. Teeda kale, ninkan waxaa moodaa inuu meel kale ku nool yahayba, si uu hadlayay, sida uu iskaga dhigaya meel sharci ka shaqeeyo oo dad kale kala celinaya inuu ku nool yahay. Meel laaluush iyo baalkii ka jiraa ku nooshaandhiga. Muuqaalkeena maantana intaasu ka egyahay. Intaa mid kale iskaga soo laaban doono, sidaasi nabadgelyo.